Qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaan diidanahay, hala bedelo, waqti ha lagu daro, aan ka doodno, dadweyne ha la weydiiyo. Dagaal noocaasa maanu arag. Meel bay isla galeen, way isku xanaaqeen, waa kala tegeen. Ma joojinaysaan? Waxaan ma joojinayo. Aakhirka horta Xasanna wuxuu haystaa jaanis ilaa May 18-keeda intuu haysan kara dastuurkiisan, sababtoo taa weli mandate buu haystaa Xasan, maalinna ha uga harta hadday doonto. Aragtidayda marka markay 18-ka May saa u dhacdo, xataa beesha caalamka waxaysan haddeer u interfere garaynayn Xasan, waa mandate-ka uu haysto. Subaxa ay dhacdo Xasan waxaan dastuurka haddeer uu dhammaystiray wuu ku gorgortamayaa. Marka bayloodow, dadkan haddeer shacabka oo la istusay, qaab baa la isu tusay. Qayb waxaa laga dhaadhiciyey dastuurkii Daaroodku Garowga saddex goor kusoo qorteen waa la diiday, haye. Mid Hawiye qortay baa Xamar laga hirgeliyey, haye. Sambiloosha soo idiima sheegin oo mausan hadlin oo dastuur Daarood ciddii guulaysataa dastuurka qoraysa. Ha, waa wada arkeenay. Shacabkii madaxa la isu geliyey. Birina Xasan anytime buu ka noqon karaa dastuurkan doorasho dantiisu ku jirta hadduu arko. Doorashada uu qaadan doonana waa 135-tii oday in loo celiyo oo maamul goboleed uusan isagana shaar ka soo tolan xildhibaano, teendhadiina la aado. Beesha lixaad baana keeni doonta 18-ka May, wax ka dambeeyana keenaya. Markaasoo maalin walba marka in caqliga iyaga lagu ciyaaro haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed, soo halkaa kama muuqato.
Ninka Cornelo
Asxaabay, mar kale shaashadda inoo garaaca. War shaashadda garaaca, 20,000
Ku soco,
aad iyo aad iyo
gaarsiiya.
ku soco Baale.
Quluxdaana qarxiya, quluxdaana qarxiya si oo qolkeena uusan uga xirmin.
Niyo
Inoo qarxiya qurquxda shaashadda inoo garaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo horta Shacabka waa la istusay oo been ma ahan oo weliga dee waa la iskugu sheekeynayey oo durbaanka mar walba waa shaqaynaya horta. Laakiin dee anigu horta dadka qalbigooda lagu cayaari kara iyo caqliyadooda anigu kuma jira. Soomaaliya meesha ugu violencega badnayd oo waxaanba ka kaceen baan ka nimid. Realityga markii laga hadlay, ninka la yidhaha Cornelo, dastuurka horta Soomaaliya beenaha faafay bay ka mid tahay. Nin Daarood ma qorin, Soomaali baa qoratay. Axdigii kumeel gaarka ahaa ee charterka la oran jiray Soomaaliya ay kusoo heshiisay. Haddii laga wado laakiin dee Garoowe ayay shirarkii siyaasiga ahaa ka dhaceen ee lagu dhamaystirayey, maxaan ka wadaa, qabyo qoraalka looga asagoo qabyaha axdigii looga soo guriyey ba lagu ansixiyey. Hadday tahay Garowan, Garowe ilaa Gaalkacyo wan Gaalkacyo tiri la geeyey, hadday tahay dee magaalooyin Soomaaliyeed weeye ayaga laftigooda. Anu dood halkaas inay ka taagan tahay, laakiin haddiiba la eegayo yaa madaxweyne ka ahaa weeye waddanka, Cornelo, waddanka iyo madaxweyne ka ah waa nin dee markaasuu reer Hawiyin buu noqonayaa, Soomaa Shariif baabaan u malaynaya. Xaggee gacanta loogu taagay? Xero gaadiid baa baan u malaya meeshii la isugu geeyey, soo maaha?
Iskool bulisiyaad soo maahayn sideed boqol qof.
Iskool bulisiya Ha, 800 oo qof. Marka horta taas anu macno uma arko oo wax dee waxaa iska arka dadka waa iska qiira Jabaan, waa iska qiira Jabaan dadku.
Adiga oo xoogaal baa tahay Baylod, laakiin dadka wax magaratada baa la garansiinaya.
Muhiimaddu waxa weeye inaad waa kanaa documentiga waa hor yaallaaye, war inaad maxaa dhulkaaga iyo dhulkaan waan ka imid, maxaa dhibaato ku ah, maxaa hoos kuu dhigaya, maxaa ninkaa kale ee nin weyn maxaa dee favor siinaya, aniga ii diidaya, yaa wax budsad bursaday. Anigu weliba dee waxaa maqlaba in gobolladii Soomaaliya lagu salaynayo senatarada midkiiba saddex gobol hadday saa tahay yaa ugu badnaanaya, yaa ugu gobol badnaanaya. At the end of the day horta qabyaaladdan wax waa laga gudbaya. Soomaalinima Soomaali wey reality markii la yidhaha Soomaali waa Soomaali.
Inta isku dana baa israacaysa.
Intii isku dana israacaysa, intii isku dana baan qabnaa annaga inay israacdo oo dee siyaasaddii aysan qabiilka lagu salayn sidiisa waa laga gudbayaa oo xisbiya la furto, urura la furto, la tartamaan qabnaaniyo. Laakiin hadday tahay gurbaankan inaad aragto gurbaankan ilaa iyo how many years baa naloo tumayay. Dadku waa inay ka ilbixi karaan horta wixii muuqata. Caawa cidda iga dhaadhicinaysa waa ayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullahi Deni qabiil isku diidan, soo shalay islama socon?
Aada weyn.
Like few years ago moogtahay wixii moogtahay waa in la qiyaasi karaa moogtahay. At least horta waa inaan oran karaa xitaa hadday qabiil tahay, waa inaanan oran anigu ninkan Xasana ba aniga Haweeye, waa in horta asaga xagga dhigaa, because shalay waa wada socotay, sooma? Shalay kamiina shaqaynayn, sooma? Danaha ka sheekeynaysa. Siciid Cabdullahi Deni waa la mid. At least horta waa inaan asaga ka horwareejiyo, laakiin asagii gurbaanka ima garaaci kara de.
Sax.
Dadku hadda Soomaali maamulo isla leeyihiin. Waddankan ilma adeeryaalow Hawiye Daarood kale iyo male runta ii sheegay Soomaali fara badan oo muwaadiniina millionisa qaarkood tiraadeen 0.5 weeye. Askarta Soomaaliyeed ee qaranka intaan lala dhimanayay baa ah
Sax.
jooga ku xuquuqla sugaya ilaa iyo maalinka ilaa iyo hadda ku dulman. Come on, waxaan yow 2026 qabiilka weli lasii garaacay.
Uma arko, laakiin wuu sii jirayaaye oo asaga unbaa insurance, laakiin aqli ha lagu daro, siyaasad ha laga dhiga baash, ha la yidhahdo wixii cidda ka maqan.
Adigo Aragtidaada bayloodka xagee loo dhaqaaqayaaba haddeer is leedahay? Ilaa waa la kala taagan yahay.
Anuu aragtideeda waxaan qabaa doorashada in raggaan qaylinayo waxaan doorasho ahayn ma rabaan. Aniga waxaan qabaa marka taamkan doorashada sidii ayaga lagu qancin karo loo oo ay noqon karto in la yidhahdo documentigaasna ay aqbalaan inuu dee sharci yahay oo dowladdanba ay ku dhaqantaa qabaa. Hadduusan cidna wax ka tabanayn, soo ma? Dee ra'yiga saliimka waa sida annaga horta maxaa na anfaca shacab ahaan? Waa sharci dhaqan gala, soo maa, oo iyo dastuur dowladnimada hay'adaha dowladda ay ku shaqeeyaan. Kaa haddaan helayno, we don't care ninka tomorrow soo baxaye, laakiin doorashada ha lagu gala kan.
Aan su'aal ku weydiiye, dadku markay shuruuc samaysanayaan waa inay marka hore heshiiyaan qabaa'ilka iyo waxa la isku diriray si dadku isku aamino. Ila marka dad waxa tiri iminka waxaa ku soo celcelisay dastuurka waa loo codaynaya. Xagee loogu codaynaya? Ummaddan midba way kala fadhidaa, qolo qolo aaminaysa male. Weli dadkii sidai isku dileen bay u kala fadhiyaan. Cid dib u heshiisiin Soomaaliya ka dhex qabato toosa ma jirto. Dadkuna waxay codeeyaan dee waxay ogol yihiin oo ummaddu markay israacdo dadku wada is ogol yahayo. Dee ama federal ha qaataan ama dowladda ha la wada qaatee, sidee loo heshiin karaa ama sharci loo ansixin karayaa aan dadkiiba iyo dowladnimadiiba weli sidii la isku dilay ay korka unbaa dowlad magacyaala ayaa meesha ka jirta, dowladaas awood la eg, dadkii waa kuwa kala fadhiya, wax maamul goboleedada dadku loogu sameeyen reerahana de weyna waan la is aaminay. Marka haddii intuu nin meesha soo qortay wuxuu rabo intuu iska soo qortay yiri anigaa saxan, dadkiina ay kala fadhiyaan, dastuurkan iyo dowladnimadan asiga sameeyana wax been ku dhisan ahayn oo dadkii ismaba aaminsaneen. Miyaan ahayn marka hore waxa in hoos laga soo bilaabo? Maxaa mar walba inta ku kalifaya dadka reer koonfurka inay waxa hawada korka ka soo bilaabaan meesha?
Cabdixamiidow, su-aashaasu dad kale inay ka jawaabaan waa jeclaan lahaa, opinionkeeda la ogaado. Aniga my opinionkaygu, Soomaali maanta qabiil ahaan isku dirirsan horta ma jirto. Meelo yaryar oo laga yaabaa dee miyiga marka laga yimaado iyo hadda gobolka Sool oo kale marka la fiiriso oo qaabka ti laftigiisu ku dhifan mabaadi siyaasiga laftigiisu ku dhisan yahay marka laga reebo, Soomaalida ganacsigu waa iskugu wada jiraa. Shirkadaha waaweyn ayagaa businesska ku wada ah, waa isdhex maraanoo dee maantay Muqdisho waa la wada joogaa, Garowe waa la wada joogaa, Hargeysa waa la wada joogaa.
Dowladnimada iyo
Gaalkacyada ha gaalkacyadana oo aan ka nimid, gaalkacyadana oo aan ka imid, ciidan baa iskugu kaya darsan, Galmudug arkaysa, dadku waa wada joogaa. Horta qabiilka markaan ka hadalnay, cidda ishaysataay inaad horta waa siyaasiyiinta. Caawa waxaan aaminsanahay markaad tiri sidee dastuurka afti looga qaadayaa in
Bayloodow, guddoomiye, xaqada u soo dhaweedo. Haddii aan is aaminsaya Gaalkacyo isku magaalada baa cid unoo dayn lahaaye. Waxaynu arkanay dasaarana cid is aaminsan sidii noo kala tegay ma jira, watana kala fadhiyo, mid walba hubka haystee reeraha iyo beelaha iyo isdeedyada noo kala magacaabay. Walaale, ana de runta ku dhawow, ila magaalada isku midkaabaa hal mid noo dayn lahaa haddii is aaminsan yahay. Xidhiidhka noo kala fadhiyey.
Breford Breford gobolkee ka soo jeeda? Anigu reer Mudug anaa ah.
Maya, dee su'aasha un baan ku weydiiyey anigu walaal ma nimanka reer Somaliland baan ahay walaal, reer Somaliland un baan ahay.
Ma waan ku fahmay, ma waan kuu fahmay, waan kuu fahmay Haa, waa mahadsanta.
Anu reer Somaliland baan ahay walaal.
Shacabka Soomaaliyeed horta ma wuxuu isku dirirsan yahay siyaasad ahaan mise shacab ahaan? Horta colaadda jirtaa ma waxay ku dhisan tahay shacab mise waxay ku dhisan tahay siyaasad? Anu waxaan qabaa siyaasadda, oo in shacabka Soomaaliyeed caaway uusan isku haysan sidii waagii dagaalka sokeeye u dhacay inuusan u haysan baan aaminsanahay, oo dad dadkiisa aaminay, isdhex maray, maamul isla leeyahay, meel walba la wada joogo. Hortaas aniga realityga midaasaan ku dhis. Laakiin markaad tiraahdo siyaasadda ma lagu kala qaybsan yahay, yes, waana midda aan kuu leeyahay. War dowladdaanu dastuurkan uu weydiiyey Cabdixamiid ma dhaqan geli karaa? See u dhaqan geli karaa? Waxaa qabaa qaabku u dhaqan geli karo in la yidhaahdo dukumentigiisu baarlamaan ma dhammaystirin, haa, intuu afti ka gaarayo nimanka bannaanka jooga ama golo goboleedyo ha joogaan ama mucaarad ha noqdaane, waxa ay doonayaan dantoodu ma ahan dukumentiga, waa doorashada oo lacagay sitaan. Ee doorashadan ha looga tanaasulaan baan leeyahay anuu macnaha, oo ha loo yeelo doorashada qaabka ayagu ay rabaan si temporary ah, macnaha sanadkan kaliya ah in loogu qabto ayna aqbalaan dastuurka.
Baylo war may baylo adoo raalli walaal kelmadda laga qaado.
Baylodow.
Waa may isu guddoomiyow, erey buu ku soo celceliyey aan la yaabay. Waxaad leedahay ilaa iyana dhammaystirayo dhammaystirka maanta baarlamaankii baana jujuubay. Dadka Soomaaliyeed ee waxaan weydiiyay aad leedahay oo dastuur baana horgeynaya, waa kii baarlamaankii baabaa arkaysa sidana isku wado qofkii diidana dibadda nooga saaray. Walaale baylad waa ku sidee? Waa ku soco walaal, raalli noqo.
Baylodow, Galkacyo ma Soomaaliya ku taallaa mise waddan kale?
Soomaaliya inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, Maxaa labada gobol ka kala dhigay ee xuduudda u sameeyey iyada ee xuduudda u yeelatay?
Maamulay kala ahaa inaadeer maamulay
Hadday Soomaaliya wax wada leedahay, eeg, hadday Soomaaliya wax wada leedahay, Gaalkacyo oo keliya waxaad ka dareemaysaa, yani waxaad moodaa inay dal kale ku taallo iminka Etoobiya.
Okay.
Magaalada Doolow, magaalada, eeg, magaalada Doolow la yidhahdo Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud ku leh iyo Kenya.
Doodaadaas
Eeg, xuduud baa dhex marta, waa Doolow iminka. Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, dal Soomaaliya la yidhahday ku taallaa, haddana iyadii baa xuduud kale leh oo laba calan kala suran yihiin. Marka Soomaalida waxay isku jiraanee naba heshiiska wax ku ahay waa tii.
Arniyo Gaalkacyo lagama hadlayni, Gaalkacyo lagama hadlayni, Soomaaliya oo dhan baa laga hadlayay.
Hadda Daawud
Maya, waa dhanka siyaasadda waa kugu raacsanaya inaadeer, dhanka waa kugu raacsanaya, laakiin
Dhegeyso.
Maya walaal, idinkoo raalliya, su-aasha unbay ka dhalatay.
Horta suga, suga, Suga. Waa la isoo qabtay anigana hadla caawa adinka isku dhiibayseen.
Su-aasha ka dhalatay Daawudo waa kusoo gaarsiiyey Garasweyne iyo Daawud waa idin soo siinaya isuga. Ayo, ma dhamayseen Daawud iyo Garasweyne aan siiyo.
Maya, hadduu ka wado Hadduu maya, hadduu ka wado magaalada Gaalkacyo laba maamul baa ka jira, waa run. Galmudug iyo Puntland baa ka jira. Haddaad leedahay maxay uga jiraan, waxaan aaminsanahay inay ahayd qaab dhismeedka maamulada oo Galmudug oo markaas 2006kii la dhisay bay ka bilaabanaysay. Puntland oo mashruuca federalismka waday baa ka heshiiyey. Laakiin hadday tahay at the end of the day ma la isku dari karaa? Maybe waa la isqaadan karaa. Laakiin hadday tahay qaab qabiilin in dadku isku diidanayn, dee Caabud Waaqi iyo Dhuusamareeb oo ismaamul bay isla leeyihin. Macnaha in the opposite direction markaa fiiriso, haddaad u malayso dee in sheekadii dee ay ku qotonto Hawiye iyo Daarood oo kale ay kala yihiin, at the same time Hawiyena dee Daaroodna oo ku jira Galmudug la soco hadde. Marka dadku isma diidanee, maamulka siyaasiga in lagu kala tagsan yahay waa qiraysaa, anna waan qiraya, waa sax, waana taa midda la raba in laga heshiiyo, siyaasiyiinta laga rabo inay ka fadhiistaan.
Okay, Garasweyne halkaa ka qaado adugu marka.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Taas qiil ma noqoto la yidhaahdo Gaalkacyo laba u qaybsan. Markee Gaalkacyo dadku markaas xilliga qabiilka oo intaan dowladda ayna dhalan ay ahaday, dowladda Puntlandna waa ka horeysa, iyagaa wax maamul oo samaysteen, laakiin dastuurin waxay uga mid tahay Galmudug ay uga mid tahay qaybta ka maqan oo Garowe ay xukunto. Marka aadna waa kuu salaama, maadaama meel haddaad tahay hadal iqanciyaad ka jawaabto oo aad su-aasha dadka in lagaaga jawaabo malay ma aad tiri Itoobiyaankii macnaha saas mayno sheekadaada.
Tee?
Korneelo.
Tee Garasweyne, igu soo celiyo.
Xilligii oo dowladdii Cabdullahi Yuusuf.
Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedi. Haddaad madaxtooye joogta, anigana waxaan joogay xaafad Mursalaan joogay.
Madaxtooye jooga adiga.
Cabdirasaaq Afgudaa taliya guutiye ahay.
Si fiican.
Muuse Taakowna maanduulka guutada ahay.
Maasha Allah.
Marka soo dhawow. Marka taas su-aasha daata weydiisaan malayna. Su'aal lagaaga jawaaba salaadan adi.
Maya, ha, waxaan idhi moogtahay Xamar baanu tagnay annagoo wada socono oo Hawiye, Daarood iyo Soomaali weyn wada ah. Dagaalkii Baydhabana suu ku bilowmay waa soo dulmaray oo waxaan idhi dowladda iyadaa lagu soo duulay, iyada duulaanba ma ahayn, shir baa uga socday Suudaan.
Ha, shira u wada socday. Marka iyagu shuruudooda waxay aheeday inta Etoobiya ay joogto waddanka shirada la geli mayna aheed qolada maxaakiimta.
Laakiin Garasow, haddeer Baydhabaan wada joognay, Itoobiyaanka Buraa wiilkii la oran jiray oo oromka ahaa, 70-ka nin oo madaxtooyada sahanka iyo wardoonka ahayd oo ilaa iyo Jowhar nala socotay, mayo ciidan kaloo Etoobiyaana dalka ku jiray?
Ma dalka kuma jirin, laakiin gadaalay ka yimideen.
Kuma jiro hal askari oo Etoobiyaan oo kale ma
Cali Maxamed waxaaba caddayhayaa ninka la yidhaahdo waxaaba caddayhaya Salaad Cali Jalaaba caddayhaya siday ku yimideen.
Iyagaa u yeeray markay yidhahdeen Addis Ababaan ku tukanaynaa, ay labada dhinaca naga fariisteen ba Itoobiyaanku go'aan baarlamaan.
Maya, maalinta Ardisababa loo dukana la leeyahay, anagu waxaan joognay meesha la yidhaha Ida laan joognay, ma fahanta?
Wakaas.
Gaari tirtisabaan ama saareen bas idaa laan dukana maalintaan dhayna BBC dan ka dhigsanaba uu leeyahay.
Idinkeeba Dagaalku idinkuuba idinka bilaabmay guutada inaad
Addis Ababa. Anagooba naga bilowda oo saddex gaari aba nagala qabsadaba ay naga qabsadeen nin Xasan Gacmi la dhihi jarwaarada wado.
Gaarigii Gaarigii 37-ka ahaa iyo
Taariti gaanday wadi jira tirisa gaanday wadi jira.
Marka
Marka nimankaas wadahadalaa socday oo in dowlad wadaaga la dhisto, dowladda federaalka ka shaqaysay. Ayagu marka waxay sharuud ka dhigeen idila bataatan ba idila hadli mayno ilaa Amxaara dalka inay ka baxdo. Amxaarada dal ka baxdana waxay hogaamiye kooxeed soo laqay. Dowladda waxay ahayd laba guuteeda, guutada koobaad iyo guutada labaad iyo adiga Dhowr ururoo madaxtooyada joogtay ama badnayn Oo ninkaas Cidheer uu taliyo u ahay oo madaxtooyada.
Arrintii. Wakaas.
Marka Xoogay waxaa soo dedejiyay aniga taas midowga maxaakintaa soo dedejiya inaa xaaradu ay timaado dalkayna, ayagaana wada hadalka diidan, laakiin sheekadaada waxay ku socotay bilowgeeda ma fahmin.
Maya.
Ma fahmin.
Bilowgeeda waxay ku socotay, waxaan kugu idhi, waataynu tagnay, waanu wada soconnay Xamarna, waxaanu ugu tagnay nimankii Sacad ee madaxtooyada deganaa. Cabdi Qaybdiid oo Bandiiradley ka soo galay oo haddeer uu la socday baashina waa tii loo yimaadeen.
Baydhabo waxa weye, Baydhabo kiidaba wuxuu aadaa Bandiiradley u gudba isaga iyo
Bandiiradley baa soo dagaalgeliyo, Xamar waa kan soo galay.
Isaga iyo Maxamed Dheere iyo Kabageed iyo dhankaasay kasoo galeen.
Marka waxaan ku idhi, annaga marka dowladda dadkii la dagaalamaya muqaawanada oo shaarka soo gashay, dad baa haddeer waxaa arkaa halkan yidhaahda Hawiya dowladda lagula dagaalamayo, Hawiya Xamar lagaga saaray. Haddeer madaxtooyadan anagu joognay, labada isgoys, saddexda isgoys oo ugu horeeya, isgoyska Howlwadaag, ninkii ugu kululaayo aan isku gallay Cumar Maxamuud baa ahaa Al-Shabaab oo dhaqaaqi waayey.
May dadku waxay soo daliilsadaan, waxay daliilsadaan qaxan qaxa ka horreeyey iyo hadallo oon macnaha tahawiyo lagulama jeedin ujeedkeeda hore oo waxay aheeday maqaawanadaasaa lagula dagaalaya. Hadalle oo qaxan qaxa ka horreeyey iyo warxumatashiila iyo mar la wareystay Cabdullahi Yuusuf, Soomaali saad u xukumi waas waa 30 milyan oo dhahay, 10 10 waa xira, 10 waa dila, 10 waa u talaa, waxyaaba saasaa la isku darsaday.
Haddeer fiiri, qisada dadku ay aada uga yaaban yihiin waxaa weeye markii dambe Itoobiyaanka iyo Cabdullaahi Yuusuf waxa dhex maray. Cabdullaahi Yuusuf dagaaladan markay aadka Xamar uga socdeen kadib, dagaaladii waatay istaageen, wuxuu dareemay Itoobiyaanku inaysan horey noo wadin. Markuu dareemay inaysan horey noo wadinna, waa isku dhaceen.
Maya, dadka dhamay iska leeyahayeen ba, ayagoo shacab ha ahaadaan, maqaawan ha ahaata. Maxaa u dilaysay markii la yidhi 2000 ay ama iyo meel soo dhigeen? Waxay yidhi 2000 adba kala taqaan, mid cadowa iyo mid fiican ma kala taqaan. Soomaalida waana saasay dheheen.
Marka qalad badan baa meeshaan dadka laga
Isla Qalad badana meeshaas ka dhacay, ayaguna laftarkooda aqli u socdana way aargoosanayeen.
Dowladnimo Dowladnimo Soomaaliyeed ninba marka sheekadaydu waxay ku timid shalay, marka way ismaquunin weyne siday xabadda u socotay baa Sheekh Shariif ku yimid. Sheekh Shariif ma laga daayay xabaddii? Sidii baa loogu sii waday.
Ma sidee loogu wada, laakiin Itoobiya kalka waa laga saaray.
Waxaan waa kursi waxa la isku haysto, marka loo joojin mayo. Way socon weyday, 10 goor bay socon weyday.
Marka waxaanu soo noqonaynaa sheekadan.
Dastuurka iyo halkan ujeedkayga marka wuxuu ahaa sidee lagu geenayaa Puntland, sidee lagu geenayaa Jubbaland?
Dastuurka iyo halkan Dastuurka iyo Halkaanaanu soo noqonaynaa. Marka nin kale Cornelow, horta beenta dadka hadhow si looga dhaqay rabtaa. Hadda haddaan been ka buuxino oo ubadkaaga wax beena, taariikh been aad uga sheekayso, sida ninkaa saaxiibka nin weyn oo qolku ugu furan yahay oo dadka sida leesaga hor keeno oo masaalaxa barteed ayna ku jirin oo dadka si leesugu diro.
Soo jeedaa Horta nin weyn oo maqlaysa.
Fiiri, qayladaa waa wareydan oo wada. Horta Hawiye Daarood is haysta ama dirya Daarood is haysta maba jiraan. Waxaan siyaasada la isku haysta iyo kursiga la isku haystaa. Runta haddaan isu sheegno, haddaad og tahay nin way aragahaa tahay 60-kii markaan xurnimada qaadanayna oon xilliga SYL Cabdullahi Ciise iyo ay ahaayeen ninka la yidhaahdo Aadan Cadde ra-iisul wasaare iyo waxaa ahaayeen guddoomiye oo ay kala ahaayeen, dadaa diidanay xurnimada ma qaadan karna dhahaya, ma gaarin, uma bisleen. Marka qoladan UN ka tagto dhehaysa xurnimada inaan rabnaa, qolo kalea iyadana tegayso waxaa dhehaysay ma uma bislin, mudaahiraadayan, dhagax tuurayan, mudaahiraad ka dhigaya dalka iyo dibadda ka dhigaya. Sideedana ilmaha yar markaa sharoobo ay kaa xanuunsan, sharoobo aad usoo gado, waa daawadoodu way diidayaan. Marka waa lagu sasabaa, qayb waa lagu dirqinaa. Dastuurkanu haddii uu gobol ama qabiil ama diin ahaan ama dal ahaan uu caqabad ku yahana, aayad qur'aan maahana waa la bedelaa, wax dalka kala geeyaha lama rabo. Laakiin waxaas Hawiyaa saxiixay oo ma rabo meesha laguma kala maqnay haddaan dulmi laysu sheegayn oo been dadka laga gedaynin.
Ma shakiga ugu weyn garasoo wuxuu dhacay maanta markii ra-iisul wasaarihii laga waayay saxiixa ra-iisul wasaarihii.
Maya, ra-iisul wasaarihii waa haddaatan qolka waa laydinka qanciyey. Haddaad qancaysiin oo adinku hal jawaab wax ku aragtay waa gooni.
Wareere, su-aal baa ku weydiinaya Gaaso.
Su-aashaada ay dambaysa aan soo kufiyo.
Haye.
Marka dadka haddii mar walba anigu addoon soo iibsamayno Kenya amba Ethiopia aba wadamakan kale aba nin caddaa nin soo iibsamayno oo madaxweyne noo noqdo, ninka Soomaaliya madaxweyne ka noqda qabiil buu ku abtirsaa, ama jira xaarad ama jira raado.
Si fiican.
Haddii aana ninkaas anaga micin Oonan ayidin oo waa langaab dhahno, markaasaa tali jira aan dhahno, hadduu xataa waddo fiican nagu wado, waddadii fiicneedaan ka dhumaynaa.
Waa jugjug meeshaadi joog.
Waddadii fiicanaan ka dhumaynaa. Anigu marka waxaan qabaa, maadaama aan kooxda hadda xukunka haysa aan taageersanahay, hadday qaldan tahay ay qoraan maahan halala fadhiisto. Hadda waad og tahay Axmed Madoobe iyo Deni Muqdishoay tageen. Axmed horta waxbuu ka saxiix, waad ogtihiin. Ma damootiin, ma wada mis dhaafisiin, ma inaada sheegtiin.
Maya, Ma dastuurkaana wax ka saxiixay?
Ha, dastuurka waxaa ka saxiixa.
Haya.
Waad og tahay tarinkan laga helino dalka meel fiican u socon soo dhahay, khudbayaha wuu yaallaa, waan kuu soo diri karaa.
Goormuu khudbadeeyey? Ma waagii hore aad sheegaysaa, waagii hore uu la joogay oo Baashi?
Waagi hore waa la joogee, dastuurka in la furo raalli ku ahaaya.
Haddeer intuu soo noqday ilaa khilaafba hadda lagu kala tegay
Maya, tii hore wax ka jooga, bilowgeed wax ka jooga.
tii hore waxbaa ka jooga, waa runta, waa runta.
Cornel, Ninku waagii hore iyo waagan dambaba labadaba waa ninku waa nin weyn oo qaangaara oo waxgarada oo mas-uula, waa isla midkii.
Maya, waagii hore inuu
Waa muudaygal walaalkay, waad mahadsantahay.
Waagii hore masaqiir uu ahaa, waagii hore muyuu waalaa.
Waad mahadsan.
Garasow.
Aan soo Barleefo, aan soo dhigo adiga, waxaa dagaalkaan haddana kugu jirtaa.
Wariya aamus adigu isaaq iyo adigii halkaa ka dhacay.
Maya, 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 gudoomiye.
Maya, wallahi Baarleef waa fiiri
Anigu way ka dhacday be.
Barleef waa nin oday.
Baaleefo horta suga adigu.
Dagaalkan ragga waxa Ma ahan qaabka
Maya, wallaahi anigu xoogaanuune.
Anigu adeero munaafaqada adigu wax yar horta meel la joog.
ragga
Maya, ninkaa ataaga, ninkaa ataaga raaligiisa
Baaleefo.
Daawudow, Daawudow, maykaaga markuu soo gaaro qaado
Maya, Daawudow.
Daawudow
walaal.
Maya Daawudow, adigu aniga dhammaysanay Daawudow, sodii xagga hoose kulahaa meesha goofka iyaga maxaad leedahay munaafaqada baalaa wada nimankan maxaan isku haynaa? Sodii lahaa xagga hoose ku qorayey baadaa nimanka wax kula lahaa ciidhsanaya, aniguna wax kule war nimanka waxbay kula leeyihin, labadiinaasaa ku hadhay isu daaye.
Maya, ninkaas hadda waa kala jooga.
De magac de magac aan dastuurkaba ku qornayn.
Waxaa su'aal rabtay su'aal, Barleefo.
Okay, kabacdi waa
Ku soco, ku soco, maya dhamaysanana.
Marka hadalka waa ay qalandaarteen. Marka waxaan leeyahay meesha wax kada ka maqnay oo
Waxaa marinaysay Axmed Madoobe horu wax uga soo saxiixay.
Ha, hore wax uga saxiixay arrintan. Marka liindhanaana xoogay caanaha lagu daray Axmed, waxaa la yidhi sida qaabku xasaxwadooda kuma anfacayso, wadanka waa laga shaqaysaa, horumarkayna waa naloo diidan yahay. Adiguna waad ogtahay, aniguna waa ogahay ina dalkayna horuu maro, dowladnimo gaarna waa naloo diidan yahay. Axmed waxaa la yidhi marka adiga meesha waxaad joogtay 15 sanaad joogtay, mar labaadna doorasho qofi coda tu Xasan Sheekh wax wada kuma anfacaysee, nin waxaan dib uga deg ee door isku caano shub iima imaan kartidna xiriirkan u jir. Haddii doorasho qof coda qaadana dalku waa la kala heraya, dadku waa kala heraya. Axmed marka dantiisa gaarow ka fiirsada mahana dalka u turaya Axmed uma tegin, danina uma maqno. Hadda nin weyn baa tahay, haddaad noo sheegto caawo Deni iyo Xasan waxay ku dagaashan yihiin, dad adaa u badsha ood ogta waxay isku haystaan oo dan Soomaaliya adaad ogta oo Xasan wadda uu ka biira dan hoose dan Soomaaliyeed amba dan dowladnimo iskuma haystaan, waxay isku haystaan dana u qaasa Deni iyo Axmed ku kooban oon Puntlandna shaqo ku lahayn, dowladda federaalkana shaqo ku lahayn, oo labadooda dhexdooda ah. Haddaad wax ka roon ogtana waad ii sheegi kartaa. Marka
Garasow, hal su'aal
War bal ii yeela su'aalaha, su'aalihiinu waa bateene.
tii horaad tii horaad Waa bateene.
Maanta waa kusiinayaa.
ka jawaabnaa. Marka waxaan rabaa dadka dad
Waa Sharmaake u dhiibay, Sharmaake in badan buu
Ha, Sharmaaka raallaha Sultan.
Garasow, laba qaybood laba qaybood baynu u kala qaadaynaa.
Cabaar anagu sugayna.
Fiiri, Deni iyo Xasan. Fiiri, Deni iyo Xasan horta wax badan bay isku tiim ahaayeen. Qodobadooda horta siyaasad kursi ku lamaan baa la isku hayaa. Waa ogtahay Garasow, inagu waa soo wada shaqeynay. Waa soo wada shaqeynay, Baydha baynu wada joognay. Jowhar, Xamar.
Laakiin Dan Soomaaliyeed ma isku haystaan?
Ii kaadi mayaan dhameeyo walaal. Xamar, Baydhabo, Jowhar, intaa waa soo wada joognay. Waad ogeyd intee jeer bay Puntland noo timid, Xamarna noogu timid, Baydhabana noogu timid.
Waa inoo timida, waa inoo imaanaysa.
Cadde Muuse waagaa madaxweyne ka ahaa 10 goor oo aniga Ilaahay caawa la iisoo taagaya, Ramadaan baa lagu jiraa, 10kii dambe loo garnaqayo Cabdullaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi iyo Cadde Muuse baan anigu soo fadhiyey.